Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii la ciyaaray ee koobka UEFA Champions League oo aan soo dulmari doono, islamarkaana ka hadli doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Dhaawacyadii ka dhashay kulamadii la ciyaaray ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Wararkii suuqa ayaan sidoo kale kusoo gudnaanadi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abadumahadsantiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, sidaas daraaddeed mar walba sii share gareeya. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, like-na nagu dhiirigeliya saaxiibayaal. Aanu ku bilownay kulamo xiisa badan baa habeenkii xalay tole la ciyaaray, isla markaana waan soo kookoobi doonaa keliya, sababtoo xalay tole baan waqti badan ka hadalnay, in ka badan nus saac ayaan ka hadlaynay. Xalqadii live-ka ahayd ayaad ka heli karaysaa wax kasta ku saabsan kulamada koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed waan soo koobi doonaa, natiijooyinka ayaan dulmari doonaa. Barcelona ayaa gooli waxba kaga adkaatay kooxda Dinamo Kiev. Piqué baan u dhaliyay habeenkii xalay tole. Waxay ka yeeshay saddexdii dhibicii ugu horeysay iyadoo inay ka helaan koobkii UEFA Champions League, islamarkaana gruubka kaalinta ay kaga jireen waxba iska bedelay, islamarkaana rajadoodu waxay tahay hadda in kaalinta labaad iyagu yimaadaan markay guulaystaan kulanka labaad, weliba xitaa lasoo tumo kooxda kubadda cagta ee Benfica. Mar kale Benfica guuldaro xanuun badan baa xalay tole la hubiyey, islamarkaana 4 gool iyo gool ayaa la tilmaamaya inay kaga hor guuldaroodeen. Ciyaar cajiiba islamarkaana aan sahlanayn. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United ciyaar dramatical oo wax badan aanu ka sheekeyn doono wixii laga yiri ayaa markaa ka dhacday. 3 gool iyo 2 bay iyagu ku garaaceen kooxda Atalanta. Young Boysna afar baa loo dhiibay. Villarreal afar gool bay ku adkaadeen. Salzburg 3 gool iyo gool bay Wolves kaga adkaadeen. Kulamadii dhacay, Lille, Sevilla 0-0 bay ku kala tageen. Chelsea iyo weliba Malmo afar gool bay ku xaqeen, islamarkaana xalaytole Chelsea wixii gool lahaa bay ku fatiyeen oo ku harqiyeen. Markaasi cajiib bay ahaayeenoo tii fatahaadayd baa ka dhacday, maxaa yeelay Chelsea afar gool inay ka dhaliso kooxdaasi waxay ahayd markaasi koox in awoodeeda ay ku muujiso, islamarkaana dhoolatus oo kale bandhigoodu banaanka ay la yimaadaan. Weliba xitaa Juventus goli waxbay kaga adkaadeen Zenit. Tani waxay ka yeelaysaa markaa sagaal dhibcood in gruubkeeda ay ka helaan, kaalinta kooda ay markaasi kusoo baxaan, inkastoo kulan Chelsea weliba nadiga kubadda cagta Juve uu dhiman yahay, kaasoo ah mid kaalinta kuwaad lagu tartamayo. Cajiib una horta kulamadii dhaca xalaytul wax badan baa laga bartay. Xitaa Leicester afar gool baa wiilkii marka Patson Daka ahaa isagu dhaliyo, wiilka cajiib uu ahayo. Kulamadii dhacay xalaytole sidaa bay ahaayeen oo Europa League weliba xitaa koobka UEFA Champions League. Xitaa marka la eego PSG groupkeeda bay hogaaminaysa, toddoba dhibic bay ku leedahay. Marka laga hadlayo Club Brugge ayaa saddexaad ku jirta. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool sagaal dhibic bay sidaasi ku leedahay groupkeeda, iyada hogaaminaysa, afar dhibicna Atletico Madrid baa leh. Milan waa ugu hooseysa, wax dhibic ma leho. Portona afar bay la leedahay Atletico. Weliba xitaa ku darso Ajax ay hogaaminaysa groupkeeda, sagaal ayay haystaa. Dortmundna lix bay meelaha la fadhidaa. Weliba xitaa groupka kale ee markaasi D, Sheriff baa hogaaminaysa lix dhibic. Real Madrid baa isku dhibca yihiin, laakiin groupka waxaa hogaaminaya Sheriff. Inter Milan sidoo kale afar bay leedahay. Ha ka tegin Bayern Munich oo kale sagaal dhibic bay iyadoo markaas sii maraysa. Benfica labaad bay ku jirtay, Barcelona ba saddexaad ku jirtay, isla markaana Dinamo ayaa afraada. Markaas United ayaa gruupkeeda hogaaminaysa, isla markaana halka ugu sarreysa bay timid, lix dhibic bay ku hogaaminayaan. Afarna waxaa iskale kooxda kubadda cagta Atalanta oo iyadoo markaa kaalinta labaad ku jirta. Isla natiijadaas ama dhibcahaas ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Villarreal oo kaalinta saddexaad iyagu ay ku jiraan. Salzburg ayaa toddoba dhibcood leh, markaasi wiilkeeda Karim Adeyemi ayaa kacsano ah, gruupkooda ay ku hogaaminayaan kulamadii dhacay. Weliba xitaa gruubyada sidaas baa loo kala haystaa. Nadiga Juventus sagaal dhibic bay leedahay. Chelsea ayaana labaad ku jirta, isla markaana kaalinta labaad ku noqonaysa lix dhibic. Markaasi kulamadii dhaca xalayta horta sidaas bay ahaayeen oo kulamo cajiiba laga arkay. Naadiga kubadda cagta United kulankeeda ayaa xoogaa ka hadli doona, maadaama isagu ah mid cajiibo wax badan laga qoray. Bruno Fernandes sideed fursad buu isagu sameeyey kulanka Atalanta, waxaana noqonaysaa tiradii ugu badneyd oo kooxda kubadda cagta Manchester United baa la tilmaamayaa fursadaha kulan ay ka sameysay. Weliba xitaa sanadkii 2003, 2004 baa ugu dambeysay tira intaa leeg markaa in janisya la abuuro. United ayaa guuleysanaysa kadib markii laba gool iyadoo garoonkeeda laga hormaray, weliba xitaa saddex ay ugu badeleen. Markii saddexaad taariikhda ayay sameynayaan United. Saddex kulan oo xiriira buu isagu dhalinaya Cristiano Ronaldo gool. Waqtigaasina naadiga kubadda cagta United ayaa ku guuleystay koobka UEFA Champions League. Ronaldo kadib markii ninka isagu si uu sameeyey 2007dii koobka uu qaaday koobka UEFA Champions League, markana malaha waa u qaadi karayayo aanu aragna. Markaasi Manchester United ayaa la tilmaamaya 300 oo gool inay dhaliyaan waqti isagu maamulayo ninka cajiibka Ole Gunnar Solskjaer. Maalinba si baa la yidhahdayo, maalin cirka buu marayaa, maalin nama garan karayso wax uu sameynayo. Xalaytoole 29 daqiiq laba gool bay ahayd iyo waxba ciyaarta United baa lagu lahaa. In sidaas ay dhacdo waxay ahayd.
Nadiga kubadda cagta United mid qabsatay Braga sanadkii 2012-kii, isla natiijadaas ayay kaga adkaadeen 3 gool iyo 2. Comeback bay iyagu sameeyeen, kuwan waa hooyada comeback mar walba, laakiin 12 kulan oo consecutive ah ayaa iyagu markaa shabaqooda lasoo taabanaya, waana halis. Ninka Cristiano ayaa bartiisa rasmiga kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Masraxul axlaam waa holcayaa runtii, fursad ayaan haysanaa Manchester United, marna isma dhiibana," buu yidhi. "Halkan waa Old Trafford, Old Trafford baa la yidhahdaa," buu leeyahay. Halkan barta haddaadan garanayn, halkan waa Old Trafford. Xaletoo sawirro cajiib baa laga qabtay Manchester United oo waxaa la arkay ninkii Maguire iyo weliba Shaw oo laba bodyguard u eg markaasi Ronaldoha, bodyguard baa looga sameeyay. Aad u malaynaysaa markaad aragtid ninka uu dabaaldegaya Grinta iyo Roox, iyagu waa yaaban yihiin, muxuu la dabaaldegaya bay saan bay u fiirinayaanoo ha weli xitaa qof libaax fiirinayo kale saan bay u fiirinayaan. Waad arki kartaa sawirka marka, cajiib waayo nadiga kubadda cagta United. Marka Ronaldo wuxuu ahaa Villarreal, isaga ayaa guuleeyay kooxda, xalaytolna isaga ayaa guuleeyay, goolka ugu dambeeya isaga ayaa dhalinayo. Ninka isagu waa unbelievable baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka xaalkeedu ma qurux badna. Xitaa ninka la yidhaahdo Ronaldo taariikh weyn buu isagu galayaa marka la eego koobka UEFA Champions League. Ka waran ninka wuxuu noqonayaa ninka ugu badan ee goolka guusha isagu dhalinaya. Guusha ninka ugu badan ee taariikhda koobka UEFA Champions League keenaya, 42 gool buu ku dhaliyay. Sidaasi oo goolka ugu dambeeya guusha lagu dhalinayo isaga ayaa haystaa, 39 buu haystaa ninka Lionel Magic Messi. Ronaldo 38 kooxood oo kala duwan buu isagu ku dhalinayaa koobkii UEFA Champions League, 38 koox oo kala duwan koobkan isaga ayaa kan ugu badano. Malaha ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer waxa uu helayaa wadadiisa, ma la garan karayo, laakiin ninkan waa Solskjaer, waa maalinba markaasi si ma garan karaysa waxa uu isagu sameynayo. Ninkan waxa uu ka hadlay ciyaartii ay ciyaareen, waxa uu sheegay si wanaagsan ay u ciyaareen qaybtii hore, laba fursadood bay heleen, gool bay laga dhaliyeen buu yidhi. Ninkaas wuxuu ku leeyahay isaga ciyaarta ma daawanaya, ciyaar kale iska daawanaya. Malaha iPadka markuu isagu fiirsanayo wuxuu ka daawanaya laga yaabaa Chelsea iyo weliba markaa ciyaartii Liverpool buu celis ku daawanaya. Kulaha qaybtii hore waan fiicneen, laba fursadood bay heleen, haddana waxaan doonay inaan markaas soo wanaagsanaano. Qaybtii hore haddaad fiicnaadeen laba gool ma lagaa dhalin lahaa? Saas ma u ciyaarta, saa fiicneed miya? Marka taas buu leeyahay ninkii Ole Gunnar Solskjaer. Haddana waxa uu isagu qabaa in si weyn uga caraysan yahay su-aal laga weydiiyey xalaytoole. Gooryaha la yidhahdo Des Kelly ayaa su-aal ka weydiiyey, waxa la yidhaha xidiguhu miyay u ciyaarayaan mar walba adiga inay ku badbaadiyaan? Waxa uu isagu sheegay inay waajib tahay inaad ixtiraamto Manchester United. Wuxuu yidhi waxay u ciyaarayaan naadi weyn oo Manchester United weli waa kuwa ugu nasiibka badan caalamka buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta United xidigaheedu inay dadaaleen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Waxa uu sheegay qaybtii dambe in xidiguhu fursado ay heleen, isla markaana ay ka faa'iidaysteen, isla markaana jawaab celin fiican iyagu sameeyeen. Ronaldo maxaad ka leedahay baa la yidhi, kulankii Leicester aad baa loo dhaleecinayay. Waar wuxuu yidhi dadka dhaleeceynaya gool ayaa waxa uu ka sameynayo, shakhsiga rabin waa inuu wax ka sheego, eeg shaqada uu qabanayo, asluubtiisi, waxa uu sameynayo waa cajiib buu leeyahay, sida uu u ordayo, da'da uu jiro. War wuxuu leeyahay meel fariista waxba ka sheegino. Manchester United waxaa la tilmaamaya wiilkii caanka ee Rashford inuu ka dhaawacmayo. Nadiga kubadda cagta United wuxuu isagu qabaa macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wiilkan dhaawac isagu inuu qabay, isla markaan waqti ayuu u baahan yahay buu yidhi. Si wanaagsan haddaan ula tacaamulno waxaa laga yaabaa xaalku inuu wanaagsanaado buu leeyahay. Marcus Rashford ee ciyaari karaya kulanka Liverpool, isla markaana Solskjaer wuxuu isagu qabaa in wax badan uusan ka ogeyn, laakiin uu egi doono haddii uu isagu ciyaarayo. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka isagu inuu ciyaari karayo. Paul Scholes wuxuu leeyahay koox ka wanaagsan haddii ay la ciyaari lahaayeen sooma noqon lahayn kooxdu, aniga aad baan uga walwalayaa buu leeyahay, weliba waxaan ka walwalayaa kulan kooxda kubadda cagta Liverpool. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay waa loo baahan yahay markaasi xamaasadii emotional inaan noqdo gushan dramaticalka ee Atalanta aan ka gaarnay, sidaas daraaddeed ruuxdeena inaan sare u qaadno, qolka labiskana sare u qaaddo ayay ka caawin doontaa kulanka Liverpool buu leeyahay. Cristiano Ronaldo wuxuu isagu ugu baaqay naadiga kubadda cagta United inaysan isdhiibin, isla markaana halkan la yidhaahdo Old Trafford waa holcayaa buu yidhi. Gary Lineker ayaa isagu ammaanay ninka Cristiano Ronaldo ah. Ole waxaa la tilmaamaya isagu inuusan wax badan ka xalin mushkiladii Paul Pogba kadib markii xalay tolokeedka isagu dhigayo. Manchester United tababaraheedu miyuu isagu wax ka qabtay baa layidhi ama gartay qaabka ugu wanaagsan isagu ninkan garoonka uga shaqo gelin karayo? Weliba xitaa ninkii Paul Scholes wuxuu isagu qabaa ninka la yidhaahdo Paul inuusan ku kalsoonayn kadib markii shaxda isagu ka saaray, islamarkaana Fred isagu isticmaalay. Bruno Fernandes diyaar buu u ahaa baa layidhi kooxda kubadda cagta United inuu ka tago kadib markii dhacdadii Super League iyadoo ay soo baxday, isla markaana kooxda la yidhi heerka labaad baa loo celinaya. Ani kooxda ma sugi kara buu yidhi heerka labaad dad hadda saane heerka labaad haddii loo celiyo goormay soo noqonayaan, waa ka tegi lahaa baa layidhi Bruno. Haddaba jawaab celintii ay samaysay kooxda kubadda cagta United qayb bay ka ahayd baa layidhi in fursad la siiyo, isla markaana sanad kastaba kooxda la yidhahdo markii ay jabto, markii bandhig cajiib haddana ay sameeyaan, in la yidhahdo fursad baa la siinayaa. Tan ayaa u sababa baa layidhi mar walba in fursad la siiyo. Marka waa kaa Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sheegay in la ixtiraamo inay tahay laacibiinta, maxaa yeelay United bay u ciyaarayaan, ka daaya baa leeyahay. Paul Pogba lafsadiisa mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi Manchester United aniga ayaan u ciyaaraa, weliba xitaa Cristiano lacab cajiib aan u ciyaaraa buu yidhi, waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka.
Bal ugu fiican marka leego, aad baan u jeclahay inaan u ciyaaro, buu leeyahay. Bruno Fernandes taariikh weyn buu isagu ku galayaa markaasi. Intaa baanu kaga gudbaynaa Manchester United wixii xalay tole ay samaysay. Habeenkii xalay tole Barcelona garoonkeeda Camp Nou baa markaa lagu ciyaarayo. Waxaa loo ogolaaday taageerayaasha 100% inay soo fariistaan. Haddana taageerayaashii Barcelona garoonka yimid waa laga yaabay tiro 90,000 ku dhow ayaa soo xaadiri kari lahaa, laakiin 45,000 inay yimaadaan waxay kutusinaysaa xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xitaa taageerayaashu sidaysan ugu kalsoonayn kooxda markaa mustaweedu inuu wanaagsanaaday. Xidiga ugu goolasha badan koobka UEFA Champions League waa Pique, isaga ayaana ah goolka keliya ee kooxda u dhaliyey, weliba xitaa kan keliya ay ka dhaliyeen koobka UEFA Champions League. Marka Barcelona xilciyaareedkan lama amanayo wax badan, weli shaki baa la gelinayaa in iyagu marka ay sii wadan karayaan. Robert Lewandowski 194 kulan buu isagu ciyaaray, 200 oo gool baa la tilmaamaya ninkan isagu inuu sii marayo tan iyo sanadkii 2017-18-kii. Ka waran, kasoo bilow Robert Lewandowski Bayern Munich tan iyo xilciyaareedka 2017-18-kii inuu sii marayo rikoorkaasi lama joojin karayo. Lama joojiya hadaad maqashidba meel kale ha ka raadinin, waa kan markaasi wiilka cajiibka ah. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea lafsadoodu waxaa leeyahay waxyaabo badan baa laga qoray shalaytoole, mana ayan sahlanayn marka la eego. Chelsea shalaytole waxaa ka dhaawacmay ninkii Lukaku ahaa iyo weliba xitaa ninka kale Timo Werner, labaduba way dhaawacmeen ciyaartii xisaab badnayd ee kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaraysay. Isla markaana maalmo Chelsea ayaa hadda doonaysa baa layidhi Haaland iyadu inay soo qaadato. Way ogaayeen baa layidhi haddii xidigu ka dhaawacmay iyagu inay ogyihiin. Tani waxay keenaysaa baa layidhi in xilciyaareedka iyagu isku day ay sameeyaan. Mar wax laga weydiiyey Thomas Tuchel xidiga Erling Haaland, wuxuu sheegay isagu inuu la hadlo, isla markaana wax mushkilada aysan ku jirin, mar walba waan wada hadalnaa buu yidhi, isla markaana labadooda Romelu iyo isaga way wada ciyaari karayaan buu leeyahay. Aan aragna toddobaadyadii soo aadan waxaa dhici doona kadib marka la sheegay Dortmund in 64 milyan oo ganiga sterlinka looga qaadan karayo wiilkan. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Dembele ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Newcastle inay doonayso, isla markaana waxay usoo bandhigtay heshiis 5 sana iyo weliba qiime uu ku qaadanayo 12.6 milyan oo ganiga sterlinka sanadkii. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda ayaa hadda warkaa bilaash kaga tegi karaya, isla markaana hadaladii waxaa la tilmaamaya inay fashilmi karaan. Jose Mourinho wax laga weydiiyey haddii Newcastle isagu qabanayo, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan go'aansaday inaan sii joogo horyaalka wadankaasi Talyaaniga." Wuxuu yidhi: "Anigu kama tegayo, isla markaana 3 sano baan saxay mashruucan, waxaan doonaya inaan la sii joogo," buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay oo ka sheekeynaya kooxdiisa Roma. Didier Drogba ayaa u hambaliyey wiilka lagu magacaabo Maxamed Salah. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Metro wadankaasi Britain ee warkiisa daabacday waxa uu yidhi: "Fariin baa halkan uga diraya Maxamed Salah, waan u hambalyeynaya anigu isaga dartii aad baan u faraxsanahay." Ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast ama Cote d'Ivoire wuxuu isagu leeyahay xaalo wanaagsan uu isagu ku jiraa, isla markaana waxaan rajeynaya inuu sii socdo, halkiisana kasii wado. Walaalahayga yar ayaa mar walba iyagu ah inay jibinayaan rikoorkan, waana wax ii wanaagsan buu leeyahay in walaaladii yar iyagu rikoorkii jibiyaan. Wax aad u fiican, maxaa yeelay dhowaan waxaa la jibiyey 104 gool ee uu lahaa Didier Drogba, laacibkii Afrikaankii ugu goolasha badnaa Premier League. Salax baa la wareegaya haddo. Wuxuu u baahan yahay keliya ninkaa isagu inuu kasii dheeraado, weliba xitaa 130 gool, 200 oo gool waa sii gaaraya. Kan koo meel istaagaya ma aha. Haddaba waxa uu yidhi ninka Ivory Coast xaalad wanaagsan buu isagu ku jira, waxaan rajaynaya walaalkii inuu hore uu sii socdo. Sidaas buu isagu yidhiyo. Maxamed Salah rikoor kaloo cajiib buu isagu samayn doonaa, laacibka ugu goolasha badan koobka UEFA Champions League ee Afrikaanka ah. Kubadda cagta dunida ayaa go-aan ku gaaray koobka naadiyada dunida in lagu qabto magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in wadankaasi Jabaan uu iskudayo uu sameeyey in markaa uu isagu iskaga wareejiyo, waanay u hirgashay kadib markii uu sheegay karoon inuu ku fidayo, xaalad adagna uu isagu ku jiro. Waana waxaa keenay markaa kala doorasho in la sameeyo, isla markaana meelo kala duwan ayaa la eegay haddii lagu qaban karayo, laakiin Imaaraadka ayaa noqotay meesha keliya ee markaasi la dooranayo. Sanadka 2022-kana waxay noqon doontaa mid markaasi halkaa lagu qaban doono. Macnaha bayaanka FIFA ay soo saartay ayaa lagu sheegay bilowga sanadka 2022-ka in lagu qaban doono, weliba xitaa tafaasiil waa lasoo saari doonaa baa layidhi, laakiin hadda waxaa la caddeeyay waxay tahay in la qaban doono tartanka koobka naadida dunida, islamarkaana lagu qaban doono wadankaasi Imaaraadka. Wararba soo baxay baa tilmaamayay Febraayo in lagu qaban doono Qatar, laakiin haddana hadda go-aan baa lagu gaaraya in mar kale Qatar aan lagu qaban, laakiin Imaaraadka ay noqon doonaan. Waxaa la tilmaamayay 9-ka ilaa 19-ka bisha December Jaban in lagu qaban doono, laakiin cudurdaar bay ka bixiyeeno. Marka sidaas Bay ahayd habeenkii xalay tole. Bonucci xitaa waa ka hadlay kulankii kooxda kubadda cagta Juventus. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus ruux kale inay heshay kadib ka tegitaankii xidiga Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi Ronaldo marba haddii naga tegay, annagu xaalad wanaagsan baan ku jirnaa, islamarkaana mar kale ayaan awoodan u helnayo. Wuxuu yidhi rajabel ayaa markii hore dareemaynay, laakiin hadda wuxuu yidhi wax badan baa isbedelaya. Allegri waxa uu isagu sheegayaa in muhiim ay ahayd natiijo wanaagsanna iyagu ay ka heleen, inkastoo bandhigu uusan wanaagsanayn. Waan guulaysana buu yidhi, wayna caawin doontaa natiijadan kulanka Milan la ciyaari doono. Sidaas buu isagu kaga hadlay isla markaana ku sheegay. Haddaba Thomas Tuchel, macalinka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, oo ka hadlayay xidigaha ka dhaawacan safkiisa, ayaa isagu wuxuu sheegayaa in xidiga dhanka anqowga uu ka dhaawacan yahay waa Lukaku, dhaawaciisuna aysan saalnayn. Xitaa dhanka markaasi muruq ayaa la tilmaamaya wiilkii Ferrer isagu inuu qabo, maalmana isagu ugu maqnaan karayo. Wuxuu yidhi marka tani nama caawin doonto. Wuxuu leeyahay weli xitaa Pulisic baa naga dhaawacan, xidiga kalena waa naga maqan yihiin, marka mushkilad bay noqon doontaa buu leeyahay. Ansu Fati wuxuu ka hadlay shalay toole go-aankii isagu ku gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona in heshiis ugu daro, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku faraxsan yahay sii joogitaankiisa iyo go-aanka uu ku qaatay inuu sii joogo. Mundo Deportivo wadanka Spain buu la hadlay. Anigu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, isla markaana aad baan u jecelahay naadigan, aniga inaan la sii joogana waan jecelahay buu leeyahay. Fursad bay siisay naadigan, anigu aad baan ugu nasiib badana horumarkaan sameynayo maalin maalinta ka dambeysa, aniga qoyskaygu aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay. Alle baa mahadle buu isagu yidhi fursadan sii joogista iyo weliba halkan inaan sii joogo, saas buu kaga hadlayaa. Isla markaana wuxuu leeyahay anigu kalsoonidiina helo wax aad u fiicano. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in uu markaa mustawihiisa soo wanaagsanaado, isla markaana wax badan sameeyo waa biyo muhiim buu leeyahay, sidaas buu kaga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa in markaas iyadu dib ay kaga laabato xidiga Haaland, inkastoo markaa lacaga adag lagu bixin doono. Weliba xitaa Manchester City, nadiga markaa Bayern Munich iyo Paris Saint Germain, Manchester United iyo Chelsea intuba markaa isku dayeen xidiga inay soo qaataan, haddana ma sahlana le Real Madrid lacagaha mushaaraadka naadiyada ay ballan qaadeen iyadoo diyaar umaha inay bixiso baa layidhi. Marka waa kaa Dani Alves xalay tole waxaa lagu arkay magaalada Barcelona, isla markaan wuxuu doonayaa ninkan naadigu inuu kusoo laabtaan. Wuxuu yidhi naadigan aad baan u jeclayo. Kadib markii maalmo loola xiriirinaya naadiga inuu ku noqon karayo, xalay tole wuxuu isagu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, weliba xitaa aad baan ugu xiisay buu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Wuxuu yidhi anigu sharaf bay ahayd naadiga inaan markaasi u ciyaaro, weliba aan kusoo noqdo. Aad buuna markaa isagu u ammaanayo. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaa. Aad u mahadsantihiin, si share garaya, saxibadiin la wadaaga. Salaam.